Mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo safaaradaha Netherland iyo UK ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Xuseen Qaasim, iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka xafiiska maareynta iyo khataraha musiibooyinka, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin. Wafdigan ayaa ka kala socday hay-adaha UNOCHA, UNICEF, WFP iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradaha Netherland iyo UK oo ay hogaaminayso Dr Catherine Zozi, madaxa gargaarka bini'aadantinimada ee hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale wehelinayay Sin Jonas, madaxa hay-adaha USAID ee Etoobiya. Ugu dambeyntii, wafdigan ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo golihiisa wasiirada. Waxaanay ka wada hadleen arrimaha gargaarka barakacayaasha, isku xidhka ka jawaabidda arrimaha degdega ah iyo adeegyada horumarineed ee bulshada. Sidoo kale, wasiirka khataraha iyo musiibooyinka degdega ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin, ayaa sheegay inay wafdigan ka wada hadleen ka hortagga musiibooyinka dhici kara iyo isku lamaanaynta arrimaha horumarinta bulshada. Sakriya Xanaftire, wararka telefishka SAAB, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.